إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب الصيد والذبائح، قال: باب ذبائح أهل الكتاب وشحومها. بaabu jawaazi dabaaixi ahli lkitaab. Ahlu kitaabka waa yahuud iyo nasaara, gowracooda xalaalnimadiisa iyo jawaasnimadiisa, iyo wa shuxuumihaa, xoolahii iyagu gowraceen baruurtooda. Oo maxaa loogu soo daray baruurta? Ayagaa baruurta laga xarimay, soo ma ahayn? Ayaga naftooda ayaa laga xarimay dembi ay la yimaadeen awgeed. Marka wixii ayaga laga xarimay annagama naga xariman yihiin mise nagama xarimna? Halkaasuu ka soo geliyey. Iyo wagayrihim min ahli alkufri, min ahli alxarbi buu yidhi, min ahli alxarbi wagayrihim gayra ahli alxarbi. Wathaniyiinta iyaga waxooda maba la cunayaba, laakiin maadaama qoladan ahlu kitaab ay yihiin, wixii ay gowracaan ma la cunayaayoo xalaal ma noo yihiin mise nooma aha? Wixiise iyagu ay laga xarimay oo baruurta xoolaha ahayd, wixii ay gowraceen baruurtoodu ma noo bannaan tahay annaga cunitaankeeda, iyo haddiiba gowracoodii naloo xalaaleeyey? Ha ahaadeen kuwo ahlu xarbi ah oo muslimiinta dagaal kala dhaxeeyo iyo kayrkood oo hayra ahlilxarbi ah, kuwa musaalimiinta ah. Ila gaalada waa laba qaybood: kuwa musaalimiin ah oon dagaal kugula jirin iyo kuwa dagaal kugula jira, labadaa wey. Wa qowlihi tacaala, iyo qowlkii Rabbi: alyowma uxilla lakum alayibaat. Alyowma uxilla lakum, ay uxilla alyowma lakum alayibaat, maanta waxaa la idiin xalaaleeyey. Markii aayaddu soo degaysa weeye, wax allaala wixii tayibaad ahoo dhan oon khabiis ahayn oo wax la cuno ah waa xalaal asalkoodu. Caanaha xoolaha laga lisaa xalaala, hilibkoodaa xalaala, bariiskaan cunaynaa xalaala, wax allaala waxyaalahaas ma'kuulka ahoo la cuno waxaan khabiis ahayn ee tayiba oo xalaalah, xalaal baa laynkaga dhigay. Wa dacaamu aladiina, kuwii dacaamkoodiina waa la idiin xalaaleeyey, uutuu la siiyey, alkitaaba, kitaabka la siiyey, xillun lakum weeye. Wa dacaamu aladiina, kuwii dacaamkoodii iyo cuntadoodii, uutuu la siiyey, alkitaaba, kitaabka la siiyo, ahlu kitaabka, xillun lakum buu idin yahay, adinka xalaal buu idin yahay. Wa dacaamukum, dacaamkiinnuna, xillun lahum, Ayagana xalaal buu u yahay muslim. Marka dacaamka hadda la sheegayo, wadacaamu aladiina uutuu lkitaaba xillun lakum, waxaa loo jeedaa waxay gowracaan. Wa ilaa dacaamka kaleoo caadiga isagu milo kuma xirna. Bariiska iyo muxuu ahaa digirta iyo masagada iyo galleyda iyo khudaarta iyo ciddii beertaba ha beerto, ahlu kitaab ha beero, nimanka la yidhaahdo muxuu ahaa ahlu shirki ha beero, muslimiintu ha beereen, taa muxuu ahaa xalaalnimadeedu kuma xirna diin, kuma xirna. Waxaa marka dacaamkaahoo laga hadlayo leeya wadacaamu aladiina uutuu lkitaaba xillun lakum, waa gowracooda iyo dabaa'ixdooda waaye. Wadacaamukum xillun lahum, adunkuna waxaad gowracdaan xalaal bay u yihiin labadaba, taa shaki kuma jiro. Wax muslim gowracay inay xalaal tahoo la wada cunayo ummadaho dhan waa qabaan, soo ma? Laakiin muslimiintu wixii gaaladaas aan ahlu kitaab ka ahayn ay gowracaan waa ka xaaraan, waa bakti wey, waa bakti wey. Wa qaala azuhriyu, wa huwa Moxamed ibnu Muslim ibni Shihaab Zuhri, wa huwa faqiih, laa ba'sa, dhib ma laha, bidabiixati nasaara alcarab buu yidhi. Marka nasaara alcarab waxay gowracaan dhib ma laha. Xoogaa waa la soo dhowaynayaayo, carabtu jaahiligiiba ha ahaadeene waxyaalaha khabaa'ifta ah waa ka tegi jireenoo waa ka carari jireen. Marka nasaaranimo iyo carabnimo, nasaara alcarab, marka wuxuu yidhi waxay gowracaan dhib ma laha. Wain samictahu, haddaad sa maqashid, yusamii, isagoo magacaabaya markuu gowracayo, ligayri illaahi, ilaahay hayrkii waxaan ahayn uu magacaabayo, falaa ta'kul, ha cunin markaa. Yacni markuu gowracayabu wuxuu ku magacaabay bismi almasiix iyo wax la mid ah, ha cunin markaas. Xataa muslimka naftiisu wuxuu gowraco magacii ilaahay waxaan ahayn hadduu ku magacaabo la cuni maayo. Nacam. Wain lam tasmachu, haddaadan maqal, faqad axalla allaahu laka, rabbi waa kuu xalaaleeyey, marba hadduu yahay nasaara ama yahuud yahay. Weliba hadda yahuudda qoladan hadda nasaarada waaba iska cilmaaniyoobeene, yuhuudda nafteeda waa ku socotaaye, laakiin yuhuudda kuwooda mutadayiniinta dhinacaas waa ku adadag yihiin, dhinacaas waa ku adadag yihiin. Nacam. Waliajli dalika way isgudaan, yuhuuddu waa isguddaa sida muslimiina isgudaan. Nacam. Laakiin kuwa kale maya, kuwa kale waa ma gudnaa. Faqad axalla allaahu lak, wain lam tasmachu faqad axalla allaahu lak, rabbi waa kuu xalaaleeyey. Wa calima kufrahum, isagoo rabbi og yahay inay kaafirin yihiin buu ilaahay xalaaleeyey, noo xalaaleeyey. Ogaaya taas, taa ogaada inay kufaarna waa ahaayeen marka ilahay aayaddu soo degeysa. Maaragta, lam yakun aladiina kafaruu min ahli alkitaabi waalmushrikiin, wamaca dalika iyagoo sidaasabaa ilaahay gowracooda xalaaleeyey. Waqti rabay ha joogeen, waqtigay rabaanba ha joogeen. Faqad axalla allaahu laka, rabbi waa kuu xalaaleeyey. Wa calima kufrahum, kufrigoodana rabbi waa ogaa, waana og yahay, waana ogaan doonaa. Wayudkaru, waxaa la sheegay oo can Caliyin, Cali laga sheegay, calaa siiqati tamriid buu ku wariyey, naxwahu ay naxwa fatwa azuhri, fatwada Zuhri wax la mida na Cali baa laga sheegay, Caliy bni Abi Taalib oo saxaabiya. Wa qaala Alxasanu, wa huwa Alxasan ibni Abilxasan Albasri, wa Ibraahim, wa huwa ibni Yaziid Annakhaci, laa ba'sa, dhib ma laha, bidabiixati alaqlufi, kaan gudnayni muslimba ha ahaadee, maaragta wuxuu gowracaa dhib ma laha. Soomaalida iyadoo waxaan u malanaya qofkaan gudnayn wuxuu gowracay war naga daaya baa la dhihi jiray, soomahay? Soomaalida saasay qabtay, soomahay? Waa laga faani jiray carruurta yarka la gudin iyo waxay gowracaan.
Waa laga fogaan jiray, laakiin dhib ma leh. Alxasan Xasan Albasri iyo Ibraahim Annakhaci labaduba waxay iftoodeen laa ba'sa bidabiixati alaqlaf. Nacam. Wa qaala Ibni Cabbaas dacaamuhum, wuxuu u celinayaa aayaddii wadacaamu aladiina uutuu lkitaaba xillun lakum, dacaamuhum dabaa'ixuhum. Dacaamka la sheegaya aayadda lagu sheegay oona la yidhi wadacaamuhum xillun lakum waa dabaa'ixdooda. Cabdullahi bn Cabbaas baa ku fasiray. Idan marka baabkii ahaa dabaa'ixu ahli lkitaabi inaan cunno xalaal ma noo tahay mise nooma aha? Waa noo tahay. Waayaya ayaga xataa waxay gowracdaan baruurtooda ma cuni jirine, annagu ma cunaynaa? Hilibkoodiiba haddii naloo baneeyey muxuua baridooda iyo baruurtoodana waa noo bannaan tahay, sababta taa annaga Ilahay nagama xarimin, ayagase Ilah baa ka xarimay. Nacam. Xumayd ibnu Hilaalin wa Cabdillaahi bni Mugafal radia allaahu canhu. Nacam. Qaala wuxuu yidhi Xumayd ibni Hilaalin can Cabdillaahi bni Mugafal weeye, Xumayd ibni Hilaal Alcadawi can Cabdillaahi bni Mugafal radia allaahu canhu qaala kunnaa waxaanu ahayn muxaasiriina qasra Khaybara. Qasrigu meel waxay ahayd xisni weyn. Yuhuuddu niman waxay ahaayeen Jasiirat Alcarab deganaa. Sideedaba nimanku waa niman dagaalu jooga, waa dagaalu joog, cid kale la dagaalan haddii waayaan ayagaa dagaalaya. Marka xusuun waaweynay lahaayeen oon loo geli karin. Waa derbi dheer oo la dhisayo masaajidka dharkiisa jeeda. Dee waagaana madaafiici ma jirin, maaragta waxaa on la wato lagu dagaalayo waa seef iyo waran iyo fallaar. Marka xisnigaasaa la gelayaa, meelaha ugu sarraysoo kaleetaa meelo yaryaroo daldalooloo dariishada laga samaynaya, ciidan baa jooga, wixii soo dhowaadaba fallaar bay ku dhejinayaan. Biyahoodii iyo waxoodii iyo kulli waa ugu wada diyaar. Marka way adag tahay in si sahal looga guul gaaro dadka noocaas oo kaleeta. Marka Khaybar xisniyaal badan bay lahaydee, maalmihii ugu horreeyaba qaar baa gacanta muslimiinta galay. Dhowr xisni baa loo tegi waayey, weliba hal xisni inkastoo markii dambe la qabtay. Marka xisnigaas ayaa muslimiintu hareereeyeen. Marka wuxuu leeyahay Cabdullaahi bni Mugafal, kunnaa waxaanu ahayn muxaasiriina kuwii hareereeyey qasra Khaybara. Faramaa insaanun, insaan baa wuxuu ii soo tuuray bijiraabin kiis fiihi shaxmun, xaydh badani ku jirto buu ii soo tuuruu yidhi. Fanasawtu waan ku booday liaakhudahu inaan qaado, ciidanku waa gaajoon yahay. Faltafattu dhinac baan daymoodayoo faida anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigii baan arkayoo fastaxyaytu minhu, waan ka xishooday. Ma aha inuu uga xishooday inay xaaraan tahay, ee wuxuu uga xishooday inuu nabigu sala allahu calayhi wasalam uu la yaabo hunguri badnaantiisa. Ya taa uu ka xishooday. Waana la gaajoon yahay ficlan oo dadkaa gaajoonaa. Marka maxay ku tusinaysaa? Inayna dhib lahayn iyaga gowracoodii waxay gowraceen, maaragta bay baruurtii iyo xayrtii iyo meel ku shubeenoo dadkay ka gadan jireen. Nacam. Baabu maa nadda min albahaa'imi fahuwa bimansilati alwaxshi. Baabu maabuu u baab yahay nadda cararay la gaadhi waayey oo min albahaa'imi bahaa'imta ka mid ah, ama geelii ha noqdo ama lo'dii ha noqdo ama adhiga naftiisii baa noqdee la qaban waayey. Fa huwa bimansilati alwaxshi, ugaadha dabadjoogtaah oo kale weeyaan. Ugaarhka haddaad qaban weyso maxaad samaysaa? U ordo, haddaad toogan karto tooganay, sooma? Waa saas oo kale. Fa huwa bimansilati Alwaxshi. Marka waa la tooganaya, nabar baa lagu dhufanaya. Wa ajaazahu Ibnu Mascuud, Cabdullaahi ibnu Mascuud baa banneeyey. Muxuu banneeyey? In la toogto. Wa qaala Ibnu Cabbaas, Ibnu Cabbaasna wuxuu yidhi: maa acjazaka, wixii ku cajisgeliya oo min albahaa'imi, bahaa'imta ka mida, waa cararay, waa qaba weysay, oo mima fii yadayka, wixii xoolaha adigu haysatay ahaa, fa huwa kasaydi, waa sida ugaartoo kale. Marka waxaa weeyaan waa tooganaysaa. Marka waa xoolahaagii, waa hashii, waa sicii maaratay. Marka waa qaban weysay, fakay. Marka waxaa weeyaan xabad ku dhufo, jooji. Marka inuu kaa tago oo dee balaayo kale u galo oo gaaladii u galo, iyo inaad adigu marka hilibkiisii xataa aad ka caynsato, kee kuu roon? Nacam. Marka waa sidii ugaartii oo kale, ka saydi weeye. Wa fii baciirin, ay wa fii sha'ni baciirin, neef geelaha, neef geelah oo taraddaa fii bi'rin, ceel ku dhacay, ceeluu ku dhacay. Geel ceel ku dhacay miyaad bixi kartaa? Waa maya, soo ma? Maxaa la samaynaya? Waa in la qalo. Meeshii laga gowrici lahaana waa hoosaysaa. Maxaad samaynay? Qaala: min xaysu qadarta calayhi fadakihi. Meel allaale meeshaad midida kala gaarto, bismi illaahi dheh, ku dhufo. Marka halkaasaa gowriciisiiya. Wara'aa dalika Caliyun, Cali baa ra'aa, bimacnaa min alra'yi bay ka timid. Wuxuu ra'yiyeeyey daalika arrintaa Caliyun, Calina waa saas sida hadda uu sheegay Cabdullaahi bni Cabbaas oo yidhi: wa fii baciirin taradda fii bi'rin min xaysu qadarta calayhi fadakihi. Meel allaala meeshaad oon ka gaartood midida kala gaarto oonbaad ka gowrici, bisinkii ilaah intaad u qabatid. Wa ra'aa dalika Caliyun, Calina ra'yiga Cabdullaahi bni Cabbaas buu arkay. Dee Caliy bni Abi Aalibna min fuqahaa'i saxaaba buu ahaa, taa ogaada. Wa bnu Cumar, Ibnu Cumarna ra'yigaas Cabdullahi bni Cabbaas buu waafaqayey Cali. Wa Caaishatu, Caaishana sidoo kale. Caaisha nafteedu faqiihad bay ahayd, ogaada ya. Haweenka iftahooda lama qaato arbaa la yidhaahdaa, waa la qaadanayaa. Caalimad hadday tahay waa la qaadanayaa. Caalimad bay ahayd Caaisha, faqiihad. Saxaabada waaweyna masaa'isha ishkaalku ka galo weydiin jiray Caaisha radia allahu tacala canha. Cabaayatu bnu Rifaaca ibni Raafic ibni Khadiij, can Raafic bni Khadiij can jaddihi Raafic bni Khadiij qaala, wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi, yaa rasuula Allah, rasuul Allow, ina annagu laaqu lcaduwi, cadowgan la kulmaynaa, hadan berri. Waa rag raba berri inay la dagaalamaan cadowgii. Walaysad macanaa mudan, midiyana ma haysanno, ee maxaan samaynaa marka? Midi aan wax ku gowracnana ma haysanno. Faqaala: acjala. Acjal. Aw arin. Ay ahlikhu. Oo maxaan ku halaagi? Waa inaad ku gowracdaa wax allaala wixii dhiig daadiya. Aw arin buu yidhi marka. Aw arin.
Acjal amrun min alcajala. Arrin iyadanoo kale ficlu amrin bimacnaa khif khafa. Walmacnaa kelimaadkao dhan isku gogeeyo. Walmacnaa cajalu dabxiha bima tadbaxu bihi gayra asikiin lianlaa tamuuta khanqan. Dee wixii la qalanayey hadduu qofku ka baqo inay naftu ka baxdo isagoo weli la gowricin, midina aadan haysan, waxaa laala wixii markaad ku gowrici karto, ama dhagax ha qodo ama qori la jeexay khashaba ha noqdo, ama waa sidii aan soo marnay xalay, maa anhara dama wadukira smullaahi fakul, sidaa yeeluu yidhi. Maa anhara dama, wixii dhiig daadiya, wadukira smullaahi, Ilaahay magiciisana la xuso marka la gowracayo, fakul cun, laysa sinna waaldufra. Wasauxadituka, waana kuu sheegi iliga iyo dufurka, ciddida. Waaldufura kula dii dufur, aayaddii soo saas ma ahayn? Aldufuru waa ciddiyaha. Siniga iyo dufurka sababta loo diiday na waan kuu sheegi. Wasauxadituka. Ama asinu facadmun, iligu waa laf, lafna wax laguma gowraco lagumana istijmaarsado. Limaada? Laf kasta oo la gowracay oo hilibkii laga cunayee meel lagu tuuray, jinniga gacantiisa markay soo gasho hilib bay buuxsamaysaa. Marka waa quudkii jinniga muslimiinta. Sidaa darteed dhiiggaa nijaasaynaya, waad ka hadlaysay. Taas waa mid. Wa ama aldufuru famuda alxabasha, laakiin ciddidu waa mididay wax ku gowracaan xabashadu wax ku gowracaan. Waa xabashana haddee intooda badani ilaa hadda, ilaa yowmina haada, waa nasaaro weeye, soo ma? Marka wixii aan marka midi ayna ku gowracin ayagoo ciddidooda ah, dhaqankoodaas iyo shakligoodaas ayaga u khaaska ah, maadaama aynan muslimiin ahayn, la raaci maayo, lama shabaho. Atashabuhu bilkufaar waa halis weeye. Ahara ku soo arooray: man tashabaha biqowmin fahuwa minhum. Wa asabnaa, waxaan asiibnay, nahba ibilin, ay haniimata ibilin, haniimaan asiibnay, aan ka soo dhacnay gaaladii oo geel ah iyo waghanamin adhi ah. Fanadda minha baciirun, geelii me neef ka mid ahay baa cararay, waa la gaari waayey. Faramaahu rajulun bisahmin, ninbaa fallaar ka daba diray. Faxabasahu, ay xabasahu allaahu bisababi asahmi. Markuu ku dhacay oo ku dhegtay fallaartii, wuu istaagay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi: inna lihaadihi alibili, geela kan awaabidaba ayaa u ahaaday oo ku jiro ka mid ah. Lihaadihi alibili, ay min haadihi alibili awaabid, awaabid baa ka mid ah. Awaabida waa ismu inna weeye. Ina awaabida lihaadihi alibili, ay min haadihi alibil, awaabid mid carartoo bayrahoo fakata baa geelan ka mid ah, oo ka awaabid alwaxshi ah, sida ugaadhoo kale. Fa idaa halabakum minhaa shay, wax uun geelaa ka mida hadduu idin cajis geliyo ood qaban weysaan, fafcaluu fala bihi isaga haakadaa. Waa sidii ninku yeelay, fallaartii uu ka daba diray neefkii geelaha, sidaa yeela. Baabu naxri, Waaldabxi, naxriga waataan soo sheegnayoo geela weeye gowriciisoo halkaa rubaddaahee dhuunta hoosteeda, qoorta iyo qoorta geelo qoor dheer yahay sooma? Marka meeshuu jasadka kale kaga yaallo oo halkaa dhuunta galowda unbaa laga gowracaa geela, kaasaa naxri la yidhaahdaa. Dabxiguna madaxa iyo qoortu meeshai isaga yaallaan weeye oo xalqiga ah. Marka naxrigana waa lilibil oo fi lubba, lubbadu waa dhuunta rubadda meeshan anagu dhahno wey. Waa halis haddii qofka laga hataa wax looga mudo waa dhimanaya qofka haddiiba. Ayib, dabxiguna waa madaxa iyo qoortu meesha iska galaan. Qaala ibnu Jurayj can Cataa: laa dabxa buu yidhi Ibnu Jurayj, Cabdilmalik ibni Cabdilcaziiz ibni Jurayj iyo Cataa ibni Abi Rabaax waa laba taabici. Laa dabxa, gowrac ma jiro, walaa manxara iyo naxriba, ila fi almadbaxi waalmanxar. Almadbax waalmanxar waa makaanu naxri iyo makaanu dabxi weeye. Makaanu naxri waa meesha qoorta iyo inta kale ay iska galaan, makaanu naxriga. Makaanu dabxiguna waa madaxa iyo qoorta meesha iska galaan. Qultu waxaan idhi buu yidhi, ha Ibnu Jurayj baa wuxuu weydiinayay Cataa, Ibnu Jurayjin can Cataa bay ahayd. Cataa baa marka u iiftooday, waa labo Cataa baa weyn, labadooduna waa makiyeen. Cataa'na waa maki, Ibnu Jurayjna waa maki. Marka Cataa buu weydiiyo, dee saxaabo badan la kulmay. Marka Cataa baa wuxuu yidhi: laa dabxa walaa manxara ila fi lmadbaxi waalmanxari. Dabxiguna waa qoorta iyo madaxu meesha iska galaan, naxriguna waa qoorta geela iyo meeshuu intiisa kale ka galo oo rubadda ah. Qultu waxaan idhi buu yidhi: ayajzii, ma gudayaa, maa yudbaxu, waxa la gowraco, an anxarahu? Geela unbaa naxriga laga meesha lubba, meesha dhuunta oo rubadda laga gowrici jiraye, haddaan lo'dii iyo arigii aan halkaa ka gowraco ma ii saxmaysaa? Nacam. Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa. Xataa geelii iyo lo'dii iyo arigii halkaan laga gowrici jiray dhuunta ah, haddaad rubadda hoose ka gowracdo waa kuu saxmaysaa. Dakara allaahu dabxa albaqara buu yidhi. Marka Alla wuxuu sheegay baqarada dabxigeeda. Fain dabaxta shay-an yunxar, shay rubadda hoose laga gowracayay haddaad kor ka gowracdo, jaaza, waa bannaan yahay. Laakiin wannaxru axabbu ilaya buu yidhi, sida geela kale, wannaxru axabbu ilaya, naxrigaan aad u jecelahay. Wadabxu, dabxuguna qadcu alawdaaji, awdaajta in la jaro weeye. Awdaajta marka wuxuu u jeedaa labada hunguri, kan wax laga laqa iyo kan laga neefsado, sooma waana isku garab yaallaan, iyo labada xididee dhiigga sayrta ee labada dhinac ka xiga, kuwaasaa awdaaji la yidhaahdaa. Marka intaa waa in la gooyaa. Qultu waxaan idhi buu yidhi, weli su-aasha waxaa wata Ibnu Jurayj: fayukhallifu alawdaaja xataa yaqtaca annukhaaca, yacni ma ka gudbaya awdaajta ilaa uu lafta inta gaaro lafta gooyo, xididka la yidhahda alxablu shawki ee qoortana ku jira dhabarkana ilaa tixan, xarig dheeraa jira xoolaha markii la qalo u fiirsada. Qoortan, qoorta waa dalooshaa, meelaha xalaqaadka qoorta iyo dhabarkaba waa xalaqaad.
Waa daloolaa, xidid dheer baa dhex mara oo la yidhaha xablu shawki. Halkaa haddii la gaaro, xablu shawki la gaaro, khalaas, neefku ma xanuunsanayo markaas, ma xanuunsanayo. Marka halkaa ma gaari karaa ta gudbo? Nacam, intaanu gooyo awdaajta oon ka sii gudbo nikhaaca xablu shawkigaas, ma goyn karaa? Qaala wuxuu yidhi: laa ikhaalu, ay laa adunnu, ma u malaynayo, ma u malaynayo. Laakiin meel laga keenay ma garanayee, waxaan uun arki jiray lo'da haddii la gowracayo awdaajta keliya laguma joogsan jirine, ilaa nukhaacaasa la goyn jiray. Geelu asagu dhib ma leh, halkaa unbaad ku dhufan, shaq, waa xaggana waa u jeexi, xaggana waa u jeexi, bes waa dhacaa. Arigana khalaas, markii la gowracaba oo dee awdaajta la gooyo, bis waa rafanayaa. Laakiin lo'da waxaan arki jiray anoo carruura ayagoo markii la gowraco oo awdaajta la gooyo, lafta inta la gaarsiiyo saa loo jebiyo madaxiisa la goyn jiray nukhaaca shawki. Ya ha mar haddii nikhaacaa la gaaro, bes weeye, jasadka kaleo dhan ma rafanayo, waa kala go'ay jasadku markaa khalaas. Waxaa gaarsiinaya xanuunka waa xididkaas. Hadda qof bini aadana haddii cirbad inta lagu duro nukhaaca la dhaawaco, bas madaxa keliya unbaa dareenku ku soo haraya, inta kale dareenku waa ka tegaya, khalaas. Xididka waa cajiib, nukhaaca, nukhaacu shawki. Nacam. Marka wuxuu yidhi: laa ikhaalu, uma malaynaya buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi, weli hadalkii waxaa wata Ibnu Jurayj: wa akhbaranii Naaficun. Maya, waxaa dhahaya wa akhbaranii Naaficun waa Cataa. Naafic baa ii warramay, ama wuxuu noqon karaa ninka la yidhaahdo, aan hubinno, labadooduba waa suuragal. Hadalkii Cataa jawaabtiisa waxay ku eg tahay laa ikhaalu. Wa akhbaranii marka, ay qaala Ibnu Jurayj: wa akhbaranii Naaficun, Naafic baa ii khabray, mawla Cabdillahi bni Cumar, ana ibna Cumara, Ibna Cumar nahaa, wuu nahiyey, can innakci. Cabdullahi bni Cumar waa nahiyey. Waxaa haddii la gowracayo yaan la gaarsiinin nukhaaca eh, waxaa ku filan qatcu alawdaaj baa ku filan. Yaquulu, wuxuu odhanayey Cabdullaahi bni Cumar: yaqtacu maa duuna alcadmi, wixii lafta ka sokeeyuu goynayaa, maqaarkii iyo hunguriyaashii iyo xididadii, soo maa, wixii lafta ka sokeeya, laakiin lafta ma goynayo, unbaa ku filan. Uma yadacu xataa tamuut, intaa markuu gooyo farahu ka qaadayaa ilaa ay naftu ka baxdo. Iyo wa qowli illaahi tabaaraka wa tacaala: waid qaala Muusa liqowmihi ina Allaha ya'murukum an tadbaxuu baqara. Idan baqaradu dariiqadeedu waa dabxiya, naxri maaha. Baqaradu dariiqada lagu gowraceediyo dakaadkeedu waa dabxiye, naxri maaha. Waddada waxaaba laga yaabaa inay u qiyaas qaataan maadaamay ishkin tahay, geeliina naxri lagu gowracay, maaragta, ayaduna waa naxri in la yidhaahdo. Maya, waa gowrac iyadu. Naxriga waxaa la geela, inta kalena waa dabxi. Aayadda Qur-aanka u daliishaday: waid qaala Muusa liqowmihi ina Allaha ya'murukum an tadbaxuu baqara. An tanxaruu baqara lama dhihin, maxaa la yidhi? An tadbaxuu baqara. Kollay saasaana loo gowracaaba, gowracan caadiga waay, soo maa? Loda saasaa loo gowracaa. Nacam. Wa qaala wuxuu kaloo yidhi: fadabaxuuha wamaa kaaduu yafcaluun.
Way gowraceen. Niman aad u dhib badan oo su'aalada badan bay ahaayeen. Suuratu Albaqara aayadaha tafsiirkooda. Fadabaxuuhaa, way gowraceen middii ugu dambaysay. Wamaa kaaduu yafcaluun, mana u dhowaanin inay sidaa yeelaan. Waa su'aashooda badidooda. Hadday dhihi lahaa markii la yidhi fadbaxuu baqara, ina Allaha yaamurukum an tadbaxuu baqara, aya baqara hadday gowrici lahaayeen, maqsuudkooda way heli lahaayeen, soo ma? Laakiin su'aalaadkoodii baa batay, markaasaa lagu adkeeyey, waa lagu adkeeyey. Tilmaan waxaa la siiyey aan lo'da laga helin. Hal sac bay ka heleen. Ninkii lahaana wuxuu yidhi maqaarkeedoo dahaba waa inaad iga gadataan. Maaragta. Ayib, marka labada aayadoodba dabxi baa la sheegaya, naxri lama sheegin. Idan dakaadka ama gowraca oo geelana waa naxri, waa galowda hoose, ariga iyo geelana waa kor. Qaala Saciidun, wahuwa Saciid ibnu Jubayr, wa qaala Saciidun can Ibni Cabbaas: aldakaatu fi alxalqi wallabba. Xalqaduna waa ariga iyo lo'da, labbaduna waa geela, waa meesha rubadda ah weey. Wa qaala Ibnu Cumar wabnu Cabbaas, Ibnu Cumar iyo Ibnu Cabbaasoo wada jira iyo Anas: idaa qataca alra'sa falaa ba'sa. Soo mididii ugu wadayba madaxiiba kow wuu siiyey, laa ba'sa, waa gowracan yahay, waa gowracan yahay. Marka dariiqadaas waxaan ku arkay digaagga markay gowracayaan madaxa dhan bay goynayaan. In madaxa la gooyo maahan, ma goo asagu ma noolaado miya? Ma dhinto, naftu kama baxdo miya? Ma fahmi waaye. Marka haddii hadda madaxoo dhan la gooyana gowricii waa sax. Hishaam ibnu Curwa qaala akhbaranii Faadimatu bint Lmundir imra'atii can Asmaa binti Abi Bakrin radia allahu canha qaalat: naxarnaa, waan gowracannay, calaa cahdi الnabiyi sala allahu calayhi waaalih wasalama farasan, faras baan gowracnay, faakalnaahu, waan cunnay. Fardaha ma xalaala mise waa xaaraan? Ya, waa xalaal, waa xalaal. Waxay tihi naxarnaa calaa cahdi الnabiyi, wakhtigii nabiga, nabigiioo nooloo jooga weliba Madiina, bilmadiina, calaa cahdi الnabiyi sala allahu alay slam, ay zamanahu, farasan, faras baan gowracnayoo faakalnaahu, waan cunnay. Soo ma? Marka waa xalaal fardu. Wixii saxaabigu uu yidhaahdo zamankii nabigaan sidaa yeelnana waa inuu nebigu ogaaday. Nabigu hadduu inta ogaaday uuna nahyinna waa xalaal. Marka hadal nabigu yidhi oo kaleu la mid yahay, marfuucun xukman baa la yidhaahdaa cilmu lmustalax. Hishaam ibnu Curwa wuxuu xadiidka ka wariyey Faadimatu bintu Almundir, markaasa wuxuu raaciyey imra'atii. Waa meesha keliya uu ku caddeeyey intaan soo marnay. Axaadiis badan buu ka wariyey, waana soo martaye, inay imra'atihi tahay, zawjadiisii inay tahay. Ilma adeerna way ahaayeen, oo waxaa kala dhalay Curwata bna Zubayr iyo Almundir ibna Zubayr. Ilma adeernimay isku guursadeen. Gabar adeerkaa dhalay waa la guursan karaa, soo maha? Ya ayib. Dadka qaarkood baa wuxuu leeyahay waa walaashay, waa guursan kartaa, waana badan tahay. Soomaalidu saas waa taqaanaa, soo ma? Soomaalidu waa taqaanaa, ibna cammi waa la ysu guursadaa. Marka binti cammihi bay ahayd. Ninka la yidhahdo Hishaam ibnu Curwa ayeeyadiis Asmaa binti Abi Bakrin ma u gaadhin.
Ma gaarin, waxna kama warin, laakiin Faaduma bintilmundir ayeeyadeed way gaartay, ayadaa wax ka warisa. Marka axaadiista ayeeyadiis Asmaa binti Abi Bakrin Asidiiq oo saxaabiyad ahayd wuxuu u maraa can ariiqi Asmaa binti Abi Bakrin Asidiiq radia allahu tacala canha. Wuxuu u maraa Faadima binti Lmundir oo zawjadiisii ah, binti camihina ahayd. Marka waxay tidhi Faadima binti Mundir can Asmaa binti Abi Bakrin Asidiiq, waa ayeeyadeedii, radia allahu tacala canha, qaalad waxay tidhi: naxarnaa, waan naxri baa laga cabiray. Naxarnaa, farduhu hadda ogow waa qoor dheer yihiin ayagu, sooma? Naxrina waa ka suuragal, dabxina waa ka suuragal, labadaba. Naxarnaa, waan gowracnay, calaa cahdi nabiyi sala allahu alayh wasalam, ay fii zamanihi almachuud, zamankii macruufka ahaa, waa la yaqaanaa zamanka nabige calayhi salaatu wasalaam. Farasan baan gowracnay, faakalnaahu, waan cunnay. Riwaayad kale, Hishaamun can Faadimata can Asmaa qaalad waxay tidhi: dabaxnaa, waan gowracnay, calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama farasan, faras baan gowracannay, wa naxnu bilmadiina, annagoo Madiine joogna, fa akalnaahu, waan cunnay. Nabiguna dee Madiina kama maqnaanin inuu jihaad, safar jihaad ku maqan yahay mooye. Riwaayad kaloo saddexaad, Hishaamun can Faadimata binti Lmundir ana Asmaa binti Abi Bakrin qaalat: naxarnaa, waan gowracnay, fii cahdi nabiyi sala allahu alayh wasalama farasan, faras baan gowracnayoo faakalnaahu, waan cunnay. Saddexda riwaayadood, laba riwaayadood waxay cabirtay naxarna, hal riwaayaduna waxay cabirtay dabaxna, soo ma? Dabxiga iyo naxriguna waa noo kala duunaayeen, laakiin maadaamay oon isku macno yihiin labadooda waa la isu isticmaali karaa mararka qaarkood, soo ma? Fii mawdici naxrin dabxi waa la isticmaali karaa, fii mawdici dabxina naxri waa la isticmaali karaa, ila macnahooda isku wada mida, soo ma? Waa wada dakaat, gowrac weeye. Nacam. Marka labada lafdi min xaysu almacnaa waa isku mid, laakiin isticmaalka naxriga waxaa loo isticmaalaa halka rubadda in laga gowraco, dabxigana waxaa laga isticmaalaa kor in laga gowraco. Baabu maa yukrahu min almuhlati waalmasbuurati waalmujahamati. Muhladu neefkoo nool in xibne laga gooyo, neefkiioo nool waaye, waa tacdiib, soo ma? Waliajli dalika xataa marka la gowraco, ilaa ruuxu uu ka dhaco, ka baxo oo uu qaboobo ka hor, maqaarka lagama bixiyo. Dad waxaa jira markuu mididaba ka qaadaba neefkii rafanayuu la boodaya, asuu jarjaraya. La weli yata'allam, waa dareemi karaa, soo ma? Ilaa ruuxu ka baxo lama taabto, khalli yabrud, dhaaf ilaa uu markaa naftu ka baxdo. Nacam. Kaa waa muhlada, neefkii oo noolaa la gogoynaya. Almasbuura, masbuuraduna wax oo nool oo dhan weeye, wax nooloo inta meel lagu xidhay isagoo nool la toogto, xabad ku dhufo, fallaar ku dhufo. Qaabka hadda qasaasta loo fulaya waa khata, aad bay khata u tahay, khata faadixa. Halkaasaa qofkii lagu dhacaya, xabada lagu dhufanaya, waa la soo aadaya, waa loo imanaya, weli ma dhiman, xabad kale ku dhufo, haddana waa loo imanaya, ma dhiman, xabad kale ku dhufo. Tacdiib. Dariiqada ugu fiican waa maxay? Dariiqatu sayf, qoorta kaf la siinaya, madaxa halkaas ugu dhaca bas, hal mar uu ku dhufanaya, loo imanaya, soo jilbaha lagu xirayaa, gadaal loo xidhaya, saa qoortiisahay. Nin muxtarifa imaanaya bahal seefo, maasha Allah, lafteed saasoo hal mar u qaadaya, kow, madaxu ordaa halkaa ku dhaca. Axsan ariiqa waa taas. Nacam. Waliajli dalika nabigu leeyahay sala allahu alayh wasalama: ina Allaha kataba alixsaana fi kuli shay, faida qataltum faaxsinu alqitla, waida dabaxtum faaxsinu dibxa. Marka qaabkan hadda oon la bartay oo maaqaan meel laga keenay waa khalad. Nacam.
Ayib, yacni qoorta kow laga siiyey, khalaas, macaa nikhaacu shawkigiyaa go'ay, hal meeloo xanuunsanaysaa kuma jirto jasadkiisa markaas bas. Ya si kastaba ha noqoto, haddii xadiidka maaragtay fa axsinu dibxa la qaadanayo, asayf laysa hunaaka axsan min asayf. Maqsuudku waa maxay? Inuu ninkan siduu qofkan ruuxiisii u waaysiiye, asagana loo weysiiyo. Waxaana loo jeedaa si dadka ahalka ahi qalbigooda u dego, wa ilaa maalin kasta ninkii dadkaagii dilay hadduu kaa soo horbaxo, soo marta waa xanuunsanaysaa, tata'allam. Nacam, inay cafiyaanaana u fiican, inay cafiyaan baa u fiican. Nacam. Ayib, waxaa soo haray almujahama. Mujahamaduna masbuuradoo kaley la mid tahay, iyaduna aad bay isaga dhow yihiin. Nacam, waa la xirxiray, meel bay fadhisaa, hadba nabar ama dhagaxaad ku dhufanee ama fallaaraad ku dhufanee iyo wixii la mid ah. Waa tacdiib. Waa wixii nooloo dhan oo naf ku jirto saa looma dilo sida silca, si furcodila u dil. Hishaam ibnu Zaydin qaala wuxuu yidhi: dakhaltu maca Anasin, Anas anigoo la socda ayaan soo galay. Yacni Hishaamku Hishaam ibnu Zayd ibni Anas weeye, ibni Maalik, Anas ibni Maaliga awowgiisa. Marka awowgiis buu la socday oo arday u yahay. Waxaan u soo galnay buu yidhi cala Alxakam ibni Ayuuba ibni Abi Caqiil Athaqafi. Nacam, ibnu cami Alxajaaj buu ahaa. Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi ay ilmaadeer ahaayeen. Ayaamihii marka waxay ahayd Xajaaj uu haystay dhulkaas Ciraaq oo dhan, Basra uu haystay ilaa ka sii gadaal bilaadaas, bilaadulcajab, Iiraan iyo wixii ka sii dambeeya iyo ilaa Afghanistan, ilaa Bakistan, ilaa Hindi qaarkeed uu qabtay. Dhulkaasoo dhan buu ka ahaa madax ka ahaa ayaamihii Bani Umaya, Cabdilmalik ibni Cabdilcasiis iyo wixii ka dambeeyey. Ayib, iyo wiilashiisii. Marka ayaamahaasay ahayd. Marka wuxuu u soo galay Anas baa wuxuu u soo galay Alxakam ibnu Yuusuf ibni Ayuub dheh, oo laga yaabo inuu meel oon madax ka ah, madaxun buun ahaa. Marka fara'a wuxuu arkay Anas khilmaanan, carruur buu arkay, aw fityaanan ama dhallinyaro, nasabuu dajaajatan, dajaajad bay intay soo qabteen ay xidheen, ay meel taagan ayadoo xidhan. Nacam, yarmiiha ay ku toog baranayaan, fallaaray haystaan, waa koox dhan haddii ninkii la gafay iyo ninkii la helaba, soo ma aragtid. Famasha ilayha, waa gudbay Alxakam ibnu Ayuub, fara'aa khilmaanan aw fityaanan nasabuu dajaajatan yarmuunaha. Faqaala Anasun, Anasa wuxuu yidhi oo dhallinyaradii ku yidhi: naha nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigii baa nahiyey, an tusbara ay an tuxbasa, in la xidho, albahaa'im, bahaa'imta in la xidho. Oo maxaa loo xidhi? Liturmaa xataa tamuuta, in la toogto ilaa ay dhimato. Nabigu waa diidou yidhi. Saciid ibnu Camrin, Saciid ibnu Camr ibni Saciid ibn Alcaas ibni Saciid ibn Alcaas Alumawi, can Ibni Cumara buu ka wariyey. Saciid ibni Camrin baa ka warinaya, radia allahu canhuma. Saxaabada qaar ka midoon aad u badnayn buu ka wariyey, maxaa yeele muta'akhir danbuu ahaa. Annahu dakhala, waa Cabdullahi bni Cumare, dakhala calaa Yaxya ibni Saciid. Saciid ibni Camrigan buu adeeru ahaa Yaxyuhu, ilaa ninka la yidhahdo Saciid ibni Camr ibni Saciid weeye, kanina Yaxya ibni Saciidoo Saciidkan hore aabbihii oo Camrin ah bay isla dhasheen. Marka Cabdullaahi bni Cumar baa u soo galay Yaxya bni Saciid bni Alcaas wa ghulaamun min bani Yaxya, wiil yaroo dhallinyaro ah oo Yaxyahan ahalkiisa ka mida iyo carruurtiisa ayaa raabitun xidhay dajaajatan buu xidhay yarmiiha inuu ku toog barto, fallaar la dhaco. Famasha ilayha Ibnu Cumar, Ibnu Cumar baa aaday markuu arkay baashuu tooganayo, ilayha ila dajaajati buu aaday xataa xallaha, ilaa uu xariggii ka furay. Uma aqbala biha, markaasuu dajaajadii isagoo sida wiilkiina gacanta ku dheggan, wa bilghulaami, dajaajadii iyo wiilkii asagoo isku wada, wa bilghulaami macah ayuu u soo galay aabbihii oo Yaxye ahaa. Fa qaala wuxuu yidhi, yacni dad badan baa meeshii jooga madaxa, nimankan waa niman madaxa, usjuruu, ka joojiya oo ka nahyiya, ghulaamakum, wa fii riwaayatin khilmaanakum, ciyaalkiinna iyo carruurtiinna, can an yasbiruu aw can an yasbira hadduu ghulaam keliya yahay, can an yasbira inuu xabiso xidho haada atayra shimbirtan, ila digaagga waa shimbir sooma, soo shimbir maa, shimbir weeye, lilqatli inuu u xidho ka joojiya. Fa innii anigu samictu waan maqlay annabiya sala allahu calayhi waaalihi wasalam, nebigii Ilaahay baan maqlayoo nahaa nahyiyey an tusbara in la xidho oo la xabiso bahiimatun bahiimo aw hayruhaa ama bahiimo kayrkeed, bahiimo waa nafka oon xoolaha ah, lilqatli. Marka bahiimadii buu soo gelayaa dayrku, waa waxaas cajmaawaadka ahoon de aan hadlaynin oo iska masaakiinta, in la xiro la markaa lagu toog barto nabigu waa nahiyey. Saciid ibni Jubayrin qaala kuntu waxaan ahaa cinda bni Cumara, Ibni Cumar baan la joogay, famaruu waxay soo mareen ayagoo wada socda, bifityatin bay soo mareen oo nacam, aw binafarin ama jamaaco dhallinyaro ah oo nasabuu xidhay xabisay dajaajatan dajaajo yarmuunaha ay ku toog baranayaan, fallaaraha la dhacayaan. Falamaa ra'aw labadooduba markay arkeen, waa Ibni Cumar iyo Saciid ibni Jubayre, tafaraquu, falamaa ra'aw markay arkeen dhallinyaradii Ibni Cumara markay arkeen, tafaraquu canha, way ka kala tageen, way ka kala tageen. Shimbirtii ay tooganayeen markay Ibnu Cumar arkeen, ilaa Ibnu Cumar inuuna daynayna og yihiina, waa kala yaaceen. Wa qaala Ibnu Cumar, Ibnu Cumar baa wuxuu yidhi, man facala haada, sidaan yaa sameeyey? Ina anabiya sala allahu calayhi wasalama, nabigii Ilaahay, lacana wuu lacanaday man facala haada, sidaan ciddii samaysa oo xayawaanka sida u gale u cadaaba, nabigu waa lacanaday. Dee lacanadina wax lacanad keenay waa kabaa'ir weeye, min kabaa'ir dunuub weeye. Wa fii riwaayatin lacana annabiyu sala allahu calayhi wasalama man mahala bilxayawaan, xayawaanka wixii tamhiil ku sameeya ee googooya isagoo nool, ilaa markii fallaar lagu dhufto cad baa go'aya, soo ma? Cad baa go'aya, waa nooc tamhiiliye ah weeye. Nacam, man mahala bilxayawaan ay jacalahu muhlatan ka dhiga. Cadiy bnu Thaabitin qaala samictu Cabdillaahi bni Yaziid Alkhatmiya Alansaari can الnabiyi sala allahu alayh wasalam, isagoo nabiga ka warinayaan maqlay buu yidhi, annahu nabigu nahaa inuu nahiyey can alnuhbati waalmuhlati. Nuhbadu waa boobka, waxa boobka lagu qaato, xoolo aadan lahayn baad qofkii ka dhici ood ka boobi, soo ma? Waayahan dambe maxaa waa luqada loo bixiyey? Maxaa hebel baa gurigaas, hebel baa taabsaday beerta, hebel baa taabsaday baabuurka, hebel baa taabsaday. Waa waxa noocaa qofkii lahaa uu soo marayuunan nu leeyahay, Una ka qaadan karin nuhbadaas. Waxaa ka mida marka xoolaha khaniimada ah oo dadkii ka dhaxeeyey oon weli la qaybin wixii laga qaato, waa ghuluulkii. Taa nebigu waa nahiyey, walmuhlatina waa nahiyey. Qof wax nool oo isagoo nool jirkiisii cadcad loo jaro, nabigu labadaaba waa nahiyey. Lacanad baana ku soo aroortay ciddii sidaa samaysay. Halkaa inoo joogo. Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.